Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ajinabiya oo ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen riigga Faarax Bulay oo ku yaala magaalada Buuhoodle kana xiga bariga, halkaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo barakacayaala.
Darrada waa haynaa, xoolaha baxay warkooda waa haynaa, xoolahan hadda carruurta raashinka la wadaagaya warkooda waa haynaa. Waxaan haddaba idinku nimi, qolyahanu waa qolyo ajnebi ah, waa siddeedood, toddoba waa Maraykan, midna waddan midhaynaydan maqallo Australia la yidhaaho. Australia ma maqasheen? Halka qaraabaaba jirtaa. Haddaba dadkanu sahan bay u yimaadeen inay inaga warbixiyaan dhibaatadan ina haysa. Laynama yaqaan, Soomaaliyaaba dirqi lagu barta, innaguna haddaynu khaato horta Khaatumo ma tihiin? Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Haddaba waxay u yimaadeen inay ina warsadaan, inay arkaan dhibaatada iyo culayska iyo ina haya.
Dhinaca kalena madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxay booqdeen isbitaalka magaalada Buuhoodle ay jiifaan dad aad u tiro badan oo uu soo ritay xanuunkii shuban biyoodku.
Waqtiga waqti ka dambeeya waxaan moodaa number of visiting patients inay sii zero garoobeen. Taasna waxaa ku sababa inay source infectionkii degmooyinka ama meelaha kale u batay. Marka iminka tirada guud ee isbitaalka Daryeel markii la furay ilaa iminka uu qabtay 711 patient weeyaan.
Waqtigan hadda 2 week miyaa?
Waa maanta waa 11.
11. It's 11 days since the facility was opened,
Within 11 days.
Wow.
and the incoming of the patients, total of 720 or 711.
So 11. Yeah.
That's the total number. Intee caafimaaday oo aad sii daysay?
Inta caafimaadda ee hadda baxday ee ka baxday isbitaalka waa 450 patient baa recover garoobay oo ku noqday goobihoodii ay ka yimaadeen.
So 450 of the group that came, 720, 450 have been treated and
Yeah. Inta dhimatay
at least they can get on with their lives and left.
Mm.
Intee dhimatay?
Inta dhimatay iminka markii hore waxay ahaayeen toddoba number of deathka, laakiin maanta waxaa dhintay labo, cunuga iyo gabadh.
Yeah. Cunug yar miya? Laba marka waa sagaal.
Marka waa sagaal. Cusbitaalka 11-ka cisho inta la receive gareeyo 711-ka intaa cusbitaalka gudihiisa sagaalkaa qof baa ku dhintay.
The From during this 11 days, seven died
Mm.
last, to up to last night, and today two have died, so
Last season, yeah.
Mm.
nine people have died in the facility itself.
Mm. And is it mostly the elderly and the little ones that are dying, or is it all?
Kuwa yaryar ma carruurta yaryar ma dadka
Who's the most vulnerable?
Under five may waxay u badan yihiin waa elderly.
waaweynba?
Waa elderly hadduu diarrhea iyo vomiting yeeshay can't survive. Waa qof weyn oo age hadduu xaaladdaa la kulmo, mostly wuxuu u badan yahay inuu pass away.
Dadka waaweyn. It's the most vulnerable, whether they are the young ones or the elders or the older ones. But in terms of what we have experienced, it's the older patients that are the ones who are coming up much weaker sort of state, and most of the nine or so who died.
Mm.
Inta dhimatay intee waaweynayd?
Waxaa weyneyd afar baa elderly ah.
Four of them out of the nine were elderly people,
Meesha saddex waxay ahaayeen under five.
and three of them were under 5.
Waxaana u dhinteen pneumonia case, not diarrheal disease.
Kuwa yaryar.
Pneumonia case bay ahayd.
The children died because of pneumonia and just sort of respiratory failure.
Differ from this situation. Just five.
Mm.
Inta kale ee soo hadhay ee afarta ahna waxay u dhinteen xaaladan darteed oo waxay ahaayeen adult ayay ahaayeen inta u dhaxaysa 15 to 25 ayay ahaayeen kuwa inta saddexda kale.
Inta waaweyn kuwa dhintay. Inta kale, the remaining three are between the age 15 to 25.
Inpatientka xalay jiifay cusbitaalka markii laga eego inta maanta kusoo korortay, 118 patient ayaa inpatient Xalay ku jira.
Hadda ku jira xalay.
Hadda waxa 74 iyo waxbay maraysaa.
70?
Inta six soo gashay ilaa waqtigan la joogo 74 bay maraysaa inta patient soo gashay maanta.
Soo gashay maanta. 74 incoming patients.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Buuhoodle.